بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، ترك لنا على المحجة البيضاء التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. Walaalayaal, waa maalin arbaca ah ee bisha Rabiicu Thaani 15-keedii 1431-da taariikha hijriga, kuna beegan 31-dii Mars ee 2010-ka taariikha miilaadiga ah. Waa muxaadarada qeybteedii labaad, muxaadaradii ciwaankeedu ahaa Jibaalu lxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Waa qeybteedii labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa halkan inagu kulmiyey si aan u kala faa'iidaysanno casharo ku saabsan diinteenna Islaamka. Muxaadaradan qeybteedii horena waxay dhacday isla gelinkii hore ee taariikhdan maanta aanu joognay, Khamiista ayay dhacday. Haddana waxaan jeclahay, insha Allah, haddii Ilaahay waafajiyo, qaybta labaad ee muxaadaradan inaan ku soo gudbiyo halkan aanu ka soo gudbiyo. Waxaan uga mahad celin mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa kabacdi walaalihii muxaadaradan isku dubariday ee diyaariyey ee jihaadka tasjiilaadka guud ahaanba mutawafir ka dhigay oo maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba ku bixiyey sida muxaadaradani ay u suurto geli lahayd. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran jaziilan wajacala hada aljuhda alkathiira fi miisaani xasanaatihim. Dadaalkan dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u geliyo miisaanka xasanaadkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u geliyo. Haddaba waxaanu maraynay, walaalayaal, tusaalooyin ku saabsan ma doonaysaa buuro xasanaad ah ood ku hesho dhowr daqiiqo oo kooban oo aan kaa qaadanaynin wax juhdi ah iyo dadaal sidaa u badan aan kaa qaadanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa magacyadiisa ka mida inuu yahay Kariim, inuu yahay Shakuur, iyadoo shakuurka magacaasi ulajeedada laga leeyahay ay tahay huwa yucdi aljaziila cala alqaliil, wax yar oo cibaadaha ood samayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga abaalmariyaa buuro waaweyn oo xasanaad ah. Haddaba tusaalooyin dhowr ah ayaanu hore u soo qaadannay oo fursado qaali ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, walaalayaal, maadaama cumrigeennu uu gaaban yahay. Shaqada adduunyada, walaalayaal, waxaan ognahay, waxaan ugu jecelnahay shaqada wakhtigeeduna uu yar yahay, qarashkeeduna uu badan yahay. Oo waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaaho meesha waxaa kuu taalla shaqo, inuu laba su'aalood weydiiyo. Marka hore uu yidhaaho shaqada imisaan qaadan, raatiba shahriya imisaa laysiino, mushaarku waa imisa. Markii mushaarka loo sheego, su'aal labaad uu weydiiyaha wuxuu yidhaahaa imisaa lagu jirayaa saacadood. Waa adduunyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii abuuray oo xogogaalka u ahaa uu leeyahay iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun wa lah. Waxaad ogaataa noloshan adduunyadu inay cayaar tahay, dheeldheel ay tahay. Ayaanu sidaa, walaalayaal, ugu xisaabtannaa oonu ugu dadaalnaa.
Waa adduunyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam tusaale uu uga bixiyey orgey dhintay oo bakti ah oo dhega yaryar. Intuu baktigii orgogaa dul istaagay uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh, yaa iga iibsanaya neefkan baktiga ah? Markaasay asxaabtii ay ku yidhaaheen, wallaahi low kaana xayan kaana cayba, hadduu noolaan lahaa xataa waa ceebaysan yahay oo uu dhega yaryar yahay, maxaanu ku falaynaa rasuulka ilaahayow? Oo nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh, waaladii nafsii biyadih ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahan ku dhaartaay adduunyo ayaa ka liidata buu yidhi, ilaahay afkiisa uga liidata neefkan baktiga ah, liannahu neefkan baktiga ah qofuu cid naar gelinhayaa ma jirto, qofuu ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa uu ka hor istaagahayahay ma jirto, qofuu wakti ka qaadahayahay ma jirto, qofuu khayaanahayaa ma jirto, iyo qofuu dagi karo midna, liannahu xaaladiisu way iska muuqataa. Laakiin adduunyadu dadka caqliga fudfudud iimaankooduna uu daciif yahay ayay isku qurxisaa oo aad ay u khayaantaa oo aad way u dagtaa, waxayna ka leexisaa qofka muuminka ah inuu ilaahay xidhiir toosa ula yeesho, wayna dagtaa oo way sirtaa. Haddaba adduunyada walaalayaal neefkaa baktigaa ka liidata sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalama calayh, mushaarkeeda waanu ku xisaabtanaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaaho ku xisaabtamo, maanta bangiga intaasoo qarash ayaa igu jira, intaasoo lacaga ayaa kaydka ii taalla, laakiin ma ku xisaabtanaa walaalayaal intaasoo ajir ah, intaasoo khayr ah, intaasoo cibaado ah ayaa akoonkii aakhira igu jira, si hadhow qofku uu ugu aayo maalinta argagaxa badan, maalinta adduunkan uu ka tegahayo, maalinta adduunkan isagoo kafan cad wata dadkii dadka ugu jeclaa god intay u qodaan carro ay ka buuxinahayaan, halkaan ay uga soo dhaqaaqayaan, iyadoo markaa wax la jooga aysan jirin oo anfacaya ilaa camalkiisa saalixa mooye. Maalintaa walaalayaal waxaa la doonayaa in kayd loo dhigto. Haddaba tusaalooyinkii innagoo wadna ayaa waxaanu gelaynaa tusaale kale oo mawduuceenni khuseeya, waa jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Ma doonaysaa buuro xasanaada inaad ku hesho dhowr daqiiqo oo kooban? Ma doonaysaa inaad ku hesho 100 xaj ajirkood 3 daqiiqo gudahood? Subxaana allah, waa 100 xaj, waa 100 xaj wey walaalayaal, oo 3 daqiiqo oo keli ah aad ku helayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa fursadaha qaaliga ah walaalayaal inoo sheegay, si aanu ku heli karnana inoo sheegay nabigu sala allahu wasalama calayh. Qofku inuu yidhaaho subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, intaa qofku hadduu intuu meel fadhiisto ilaahay uu ku xuso oo 100 goor uu akhristo intaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, 100 goor hadduu intaa ku celceliyo intuu meel fadhiisto, wuxuu helahayaa 100 xaj ajirkood. Bal dhegeyso nabigeena sala allahu wasalam calayhi sida fursaddan uu inoogu soo gudbinayo. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam calayh, man sabaxa allaha mi'atan bilghadaah wa mi'atan bilcashiy kaana kaman xaja mi'ata xaj, waman xamida allaha mi'atan bilghadaati wa mi'atan bilcashiy kaana kaman xamala cala mi'ati farasin fi sabiili illah, waman hallala allaha mi'atan bilghadaati wa mi'atan bilcashiy kaana kaman actaqa mi'ata raqaba min waladi Ismaaciil, waman kabara allaha mi'atan bilghadaati wa mi'atan bilcashiy lam ya'ti fi dalika alyawm, lam ya'ti fi dalika alyawm, lam ya'ti fi dalika alyawm akthara mima ataa bih.
Ilaa man qaala mila dalika aw zaada calaa maa qaal. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa ku wariyey sunankiisa Kitaabu Dacawaat, wuxuuna sheegay Tirmidi raximahu llahu tacaala xadiiska sanadkiisu inuu wanaagsan yahay. Haddaba nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man sabaxa allaha mi'atan bilghadaati wa mi'atan bilcashiyi kaana kaman xaja mi'ata xaj. Qofkii 100 goor aroortii Ilaahay u tasbiixsada, galabtiina 100koo kale akhrista, wuxuu la mid yahay 100 goor isagoo xajka tegey ajirkeedaa la siin. Subxaana Allah. Undur ilaa hada thawaabi aljaziil, undur ilaa ma afaada allahu calayna min bixaari raxmatihi alwaasica, fahada yadul calaa gaayati karami illahi wa lutfihi bicibaadih. Bal u fiirso naxariista Ilaahay ee badaha ka ballaaran ee Ilaahay uu inagu manaysanayo. Bal u fiirso Ilaahay deeqtinimadiisu inta ay la eg tahay. Subxaana Allah. Oo subaxii 100 goor aanu ka akhrisanno, galabtiina 100 aanu ka akhrisanno, ayaa nabigu wuxuu inoo leeyahay sala allahu wasalam calayhi waxay u dhigantaa 100 goor adigoo xajiyey ajirkeeda ayaa lagu siin. Waa xajaan fiise kaaga baahnayn, waa xajaan baasaboor kaaga baahnayn, waa xajaan diyaarad kaaga baahnayn, waa xajaan kaaga baahnayn ahalkaaga iyo waddankaaga inaad ka tagto oad ku heli karto 100 goor oo subaxii intaad meel fadhiisato subxaana Allah aad tidhaahid, galabtiina haddana aad ku darto 100 kale subxaana Allah aad tidhaahid. Haye, qofka maaragta carabkiisu dhexdhexaadka yahana wuxuu ku akrin karaa 3 daqiiqo oo keli ah. 3 daqiiqo ayuu ku akrin karaa 100 goor subxaana Allah. Waa 3 daqiiqo marka ood ku helayso 100 xaj aad ku helayso. Waa wax la yaab leh. Taasi waxayna tusin deeqsinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caqligeennu uusan sawiri karin. Tusaale kale ee buuraha xasanaadka ka mid ah waa 100 xasana fii daqiiqa waaxida wa yuxadu canka, waxaan leeyahay 1000 xasana fii daqiiqa waaxida wa yuxadu canka 1000 khatii'a fii daqiiqa waaxida. Ma doonaysaa 1000 ajir in lagu qoro, 1000 dembina lagu dhaafo? Iminka intaa imisaad ku heli ma garan karta? Waa 1 daqiiqo oo keli ah. Subxaana Allah, imise daqiiqo ayaa walaalayaal cumrigeena ka soo tagta oo Ilaahay aanaanu xusin oo Ilaahay aanaanu u tasbiixsan, bal iska dhaafe diiwaankeennii aakhira aanu ka buuxinay dunuub buraha ka waaweyn. Haddaba walaalayaal dib aanu hadda u soo saxno cumrigeenna iyo wakhtigeenna iyo saacadaheenna, malaf cusub iyo baal cusub oo dahaba aanu furanno oo dib aanu isaga saxayno takhsiiraadkeennii iyo gaabinteennii iyo tafriidkeennii. Liannahu walaalayaal qofka fursadahaas ay hor yaallaan oo haddana fursadaha aan ka faa'iidaysanaynin oo maqlahaya haddana waa qofaan Ilaahay khayr la doonin oo iimaankiisu uu daboolmay oo qalbigiisu uu daboolmay oo kaliya u jeeda uun ka jecel inuu 100 goor yacni 1000 ajir uu helo, ka jecel uun inuu meel intuu aado yacni 1000 shilin oo lacaga uu ka soo helo ama uu dembi soo helo. Waa 1000 ajir oo lagu qoraayo iyo 1000 dembi oo lagaa tirtirahayo 1 daqiiqo gudaheed. Bal dhegeyso saxaabigan Muscab ibnu Sacdin Sida uu nabigu inooga sheegahayo sala allahu wasalama calayh, Muscab ibnu Sacdin wuxuu yidhi: aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay inuu yidhi nabiga ayaanu la joognay maalin maalmaha ka mid ah sala allahu wasalam calayh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum an yaksiba kula yawmin 1000 xasana? Fasa'alahu saa'il min julasaa'ih: kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Qaala: yusabbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana aw yuxaddu canhu 1000 khatii'a. Xadiidka Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, baabu fadli tahliili watasbiix baabka ayuu ku wariyey. Wuxuu leeyahay nabigeenu sala allahu wasalam calayh, sida saxaabigeenu inooga warinahayo Sacad, nabiga ayaanu la joognay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu nabigu isaguna dhiiri gelinaya inaanu wakhtigeenna iyo daqiiqadaheenna aanu ka faa'iidaysanno. War qof adinka idinka mid ah maalin walba inuu shaqaysto 1000 ajir miyuu ka caajisahaya? Marka asxaabtii meesha fadhiyey mid ka mid a ayaa su'aal weydiiyey oo dareen uu galay inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah, laakiin uu is yidhi 1000 ajir waxa lagu shaqaysanahayo waa saacado dheerdheer, waa juhdi aad u fara badan, waa dhib badan iyo rafaad badana loo mari is yidhi. Ayaa su'aalo wuxuu yidhi: wa rasuulka ilaahayow, sidee 1000 ajir ku shaqaysan karnaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi: yusabbixu 100 tasbiixa, 100 goor bisuu leeyahay subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah, fayuktabu lahu 1000 xasana. Markaasaa waxaa loo qori 1000 ajir, aw yuxaddu canhu 1000 khadii'a, ama waxaa laga baabi'in oo laga tirtiri 1000 dembiyaa laga tirtiri. Imisaanu u baahannahay walaalayaal dunuubteenna buuraha ka waaweyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga daadiyo oo Ilaahay naga saamaxo. Imisaanu u baahannahay walaalayaal. Bal khayrkaa qofka aan maqlahay haddana aan u dheg jalaq u siinaynin oon fursaddaa qaaliga aan ka faa'iidaysanaynin, waa addoon maxruuma, waa addoon khayrkii laga qadiyey, waa addoon musiiba ku dhacday, waa addoon aan doonaynin inuu ka faa'iidaysto cumrigiisa yar, daqiiqadaha adduunyada uu ku noolaanayo inuu ka faa'iidaysto aan doonaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo quluubteenna iyo carabkeenna iyo xubnaheennana uu ku dhaqdhaqaajiyo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa Ilaahay daacadiisa, kuwa Ilaahay daacadiisa iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa raadiya oo ku dadaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawxiidka hinagu oobsado inagoo Ilaahay raalli uu naga yahay subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra saxaabigii weynaa arrinkaa markuu ogaaday oo u fahmay, maalin walba wuxuu tasbiixsan jiray 12,000 oo tasbiix, 12,000 tasbiixa ayaa maalin walba raatib u ahaan jirtay. Liannahu qof walba intuu tasbiixda uu ka sii ziyaadiyo oo cibaadada uu ka sii badiyo wuu ka sii ajir badan yahay. Liannahu boqolaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waa tusaale ka mid ah. Ilaa in badan waanu ku soo marnay hadda xadiiskii aanu soo qaadanaynay ee Tirmidi uu ku warinahayo kitaabu dacwaad ee sanadkiisu wanaagsanaa, waa kii aanu ku soo qaadanay: lam ya'ti fii dalika alyawmi akthara mima ataa bihi ila man qaala mithla dalika aw zaada calaa man qaal. Yani aakhiro qof la iman karaa ajirkaa qofku uu la yimid qof la iman karaay ma jiro ilaa qof sidaasoo kale yidhi ama ka ziyaadiyey mooye. Marka qofkii inta adigu aad akhrisay 100 tasbiix haddaad akhrisay, qofkii 1000 akhriyey ma gaaraysa. Haddaad 1000 akhrisay, qofkii 12,000 oo tasbiix akhristay ma gaaraysa. Waxaan halkaa khaladka uga soo baxay dadka odhanaya Yacni dikrigii wardiga lagama badin karo 100, oo 100 wax ka badan sooma aroorin oo nabiga kama soo aroorin. Taas waa been, waa sunnada yani laga been sheego sunnada nabiga sala allahu wasalam calayh. Leanna axaadiis fara badan waxaa ku sugnaaday markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dikriga uu yidhaaho 100 goor oo 100-kaa fadligiisa uu sheego, wuxuu ku daraa ilaa man qaala mithla dalika aw zaada calaa maa qaal. Qofkii intaa qofku uu akriyo 100-kaa ka ziyaadiyey isaguna khayr ka badan inuu helahayo. Soma aragtid? Haddaba aanu ka faa'iidaysano walaalayaal fursadahan dahabiga ah, maadaama cumrigeennu uu iska yaryahay, maadaama daqiiqado tirsan daqiiqadda naloo xisaabayo, adiguna daqiiqadaada ku xisaabo, cibaado iyo ajir ku xisaabso, maadaama adigaba lagu xisaabayo daqiiqadahaaga oo daqiiqadii soo tagtaaba cumrigaaga ay ka go'an tahay. Waa cajiib, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo fadligiisa waasica ah ayaa walaalayaal mar walbaba qalbigaaga ku soo laalaabanaya marka axaadiistan aad dhegaysatid oo axaadiistan aad akhrisatid. Tusaale kale oo isaguna tusinahaya mawduuceennan jibaalu lxasanaat, ma doonaysaa buuro xasanaada inaad ku hesho dhowr daqiiqo? Waxaa jira hal salaad oo ka fadli badan 100,000 oo salaadood. Hal salaad oo tukato oo ka fadli badan 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood imisaa qofku uu tukan karaa? 100,000 oo salaadood intuu qofku uu tukan karo cumrigiisa, oo salaadaha faradka marka laga hadlayo, waa 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen. 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen salaadii yacni qofku uu tukan lahaa, hal salaad uu tukado oo xaramu Maka uu ku tukado ayaa ka fadli badanay ka war. Waa cajiib, waa jibaalu lxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Dhegeyso bal xadiidkan, nabigeenu sala allahu wasalam calayhi wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi haada afdalu min 1000 salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam afdalu min 100,000 salaatin fima siwaah. Xadiidkaas imaamu Musnad, Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Maajah isaguna sunankiisu ku wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Ibn Xajar Alcasqalaani raximahu llahu xadiidkaa wuxuu ku soo hadal qaaday kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, wuxuuna yidhi: rijaaluhu hiqaat. Xadiidkan ragga wariyey waa lagu kalsoon yahay, ayuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala. Haddaba xadiidkan nabigu wuxuu ku leeyahay sala allahu wasalama calayh, hal salaad oo masjidulxaraamka lagu tukado oo masaajidka ku yaalla Maka Almukarama, hal salaad oo masaajidka lagu tukado waxay ka fadli badan tahay buu yidhi 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale adduunka lagu tukado. Marka salaad masjidulxaraam lagu tukado masaajidka Maka Almukarama ku yaalla masjidulxaraamka ayaa waxay ka fadli badisay 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood waxaa lagu tukan karaa salaadaha faradka 55 sano iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Intaasoo sano cibaadadii la samayn lahaa ayaa waxaa ka fadli badatay hal salaadood ku tukato xaramu Maka. Waa fursa dahabiya, waa fursa qaaliya, waa fursa saciida. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti uu ugu deeqay hadduu arrinkaa hal salaad inuu ku soo tukado masjidulxaraam uu fiise u soo qaato oo tigid uu soo qaato oo diyaarad uu soo raaco, inta uu sameeyo juhdiga ayaa yaraanaysa haddii la fiiriyo halka salaadood oo ugu soo safray oo masjidulxaraam uu ku tukaday.
Intaa keli ah in diyaarad loo soo raaco oo dhowr kun oo dollar loo bixiyo hal salaadood oo Masjidulxaraam aad ku tukato ayaa, walaalayaal, aad u qiimo badan. Ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida uu ugu deeqay ha uga faa'iidaysto hantidan intuusan ka dhiman ee gurigiisa aan laga saarin isagoo karfan cad lagu duuduubay oo la dedejinahayo, laleeyahay intuusan lagu urin oo guriga uusan ku qurmin oo xaafadda uusan naga qurmin, ka bixiya xaafadda inta heerka aadan gaarin oo hantidaada dad kale aysan kaaga harin, iyadoo xisaabteeduna ay adiga kugu soconayso, oo lacagtii aad shaqaysay hadday xaaraam ahayd qabrigaaga lagugu cadaabahayo, iyagoo dad kale hantidaadiina ay haystaan. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida uu siiyey arrimahan ha ka faa'iidaystaan. Xadiiskaas waa fursa dahabiya. Tusaale kale oo mawduuceenna khuseynaya waa qasrun fi ljanna wa anta fi suuq walaka alfu alfi xasana fi 5 hawaani. Ma doonaysaa inaad hesho buuro xasanaada dhowr daqiiqo oo aad ku hesho? Ma doonaysaa jannada in sar lagaaga dhiso, 1 malyan oo ajirna laguu qoro, 5 mirir oo kali ah ayaadna intaa ku heli kartaa? Qasrun fi ljanna wa malyuun xasana, in sar jannada lagaaga dhiso iyo 1 malyan oo ajirna diiwaankaaga lagugu qoro ayaad waxaad ku helaysaa 5 mirir. Balligayso nabigeena sala allahu wasalam calayhi si fursaddan uu inoogu soo gudbiyo. Saalim ibni Cabdillaah ayaa wuxuu ka wariyey aabihii, aabbahaasina aabihii uu ka sii wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh: man qaala fii suuqin min alaswaaq laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kataba allahu lahu alfa alfi xasana wamaxaa canhu alfa alfi sayi'ah wabanaa lahu baytan fi ljanna. Xadiidkaas Ibnu Sunni ayaa kitaabkiisa Camal alyowm walleyla ayuu ku sheegay. Xaakimna wuxuu sheegay xadiidka sanadkiisu inuu saxiix yahay calaa shardi shaykhayn. Waxaa kaloo tasxiixa Xaakim ku raacay oo ku waafaqay Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala. Haddaba xadiiska sidaas ayaa a'immada xadiisku ay u tasxiixiyeen. Waxaana xadiidka nabigu uu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: qofkii suuq suuqyaha ka mida intuu gala, ama adeeg ha u galo, ama qofku uu ku soo salaamahayo suuqaa ha u galo, ama dan kale ha u galo suuqaa, qofkii suuq suuqyaha ka mida intuu gala yidhaaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wuxuu u qoraa 1 malyan oo ajir, 1 malyan oo dembina Ilaahay wuu ka tirtiraa, gurina jannada dhexdeeda ayuu Ilaahay ugu dhisaa subxaanahu wa tacaala. Imisay kaa qaadan kartaa, walaalayaal, dikriga laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir? Imisay wakti dheer kaa qaadan kartaa hal mar oo tiraahdo intaa ku heli? Waa 5 mirir ama 5 ilbiriqsi. Imise sara ayaanu iska dayacaynaa, walaalayaal, jannada Ilahay uu inooga dhisay subxaanahu wa tacaala? Bal 1 malyan oo xasano ood intaa ku helaysaa, 1 milyan oo dembina waa lagaa baabi'in. Imisaan maalin walba, walaalayaal, suuqa iska galna innagoo in dhowr intaanu dhowr malyan oo dunuub iyo macaasi aanu ka soo xambaaranayno. Meeshii aanu rabnay inaanu dikrigan isaga tirtirno 1 milyan oo ajir, 1 milyan oo dembi aanu isaga tirtirno, 1 milyan oo ajirna aanu soo helno. Waa caqli daro, waa maandaro. Weliba dadka suuqleyda ah ayaa fursada hadiya xadiidkan uu yahay, walaalayaal, leanna dadka suuqleyda ah ama gabdhaha suuqa ka soo adeegta ama ragga dukaamada iyo ganacsigu suuqa uga furan yahay, subax walba iska tag suuqa. Markii aad tagto ood gasho, waxaad tidhaahaa hal mar: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wa calaa kulli shayin qadiir." 1 milyan oo ajira akoonkaagii kugu dhacay, 1 milyan oo dembina waa lagaa tirtiray, sarna jannadaa lagugu dhisay. Soo caqli daro maaha qofka arrinka aan ka faa'iidaysanaynin, qofka arrinka aanu ku dadaalaynin, qofka arrinka aan dheg jalaq u siinaynin? Ma wax laga yaabo, walaalayaal? Taasi waxay ina tusin Ilaahay deeqsinimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa uu la jecel yahay khayrka, laakiin iyagu ay khayrka ay ka qadeen oo khayrka ay ka sii jeesanayaan. Waa maxruum, waa mid la hoojiyey, waa mid naxariista Ilaahay laga hoojiyey. Addoonka intuu maqlo, dhegaysto fursaddan qaaliga ahee Nabigu sala Allahu wasalama calayhi uu ina siiyey ee xadiiskan maqla ee haddana arrinkaa aan ku dhaqmaynin, waa 1 milyan oo ajir, 1 milyan oo dembina lagaa tirtirahay, sarna jannada lagaaga dhisahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay ha ina waafajiyo, walaalayaal. Ilaahay hana fahamsiiyo qiimada adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu leeyahay. Allahna dareensiiye subxaanahu wa tacaala. Tusaale kale oo mawduuceennan khuseeya, jibaalu alxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Tusaalahaasi waxa weeye qof Ilaahay xusahayay subxaanahu wa tacaala salaada subax markuu tukaday ilaa qoraxdu markay ka soo dhacaysay, ilaa qoraxdu markay ka soo baxaysay, inta u dhexaysa qof Ilaahay xusahayay, intaa uu dikri akrinahayay oo dhan ayaad waxaad ku heli kartaa qofkaasi waxa uu sameeyey wax la mid ah waxaad ku heli kartaa 5 mirir oo kale ah. Waa hal saac dikri la waday oo Ilaahay lagu xusaayay subxaanahu wa tacaala wax la mid ah ayada waxaad ku heli kartaa 5 mirir ama 5 ilbiriqsi. Taana waxayna tusinahaya xadiiskii Juwayriya. Juwayriya oo min ummahaati almu'miniin ka mid ah ayaa Nabigu sala Allahu wasalam caleyhi aroortii gurigeeda uu ka baxay iyadoo meel fadhisa oo cibaadaysanaysa oo Juwayriya Ilaahay xusaysa. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii qoraxdu ay soo baxday ayuu gurigiisii ku soo laabtay ayadoo weli Juwayriya meeshii fadhisa oo Ilaahay xusaysa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Nabigu ku yidhi sala Allahu wasalam calayh: "Maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha?" Qaalat: "Nacam." Qaala nabiyu sala Allahu wasalam calayhi: "Laqad qultu bacdaki arbaca kalimaat, low wusinat bima qult lawasanathun: subxaana Allahi wabixamdih, cadada khalqih, waridaa nafsih, wazinata carshih, wamidaada kalimaatih." Juwayriya oo salaada.